Waayahay guulidyal, waa hamiinimo jimaaca taariikhtina kiidanta 27 bilo 9 2024. Intaas landoorka warkaan hamiininka doorka raan hayan haddana ka dhawaadayoodiyo fidsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waliba iskulan muhiim oo isulwaaldhiday ulhay Joe Biden.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba iskulan muhiim oo isulwaaldhiday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden intiilka guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha ayaa weliba diiradda laka saaray xoojiyowka iskaalada iyo weliba xiriirka istaraatiijiyada ee dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba uusan kuma hadnagay dowladda Maraykanka iyo weliba shacabye taageerowka joogtada iyo sii hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhiniyada muhiimka ee amniga, ridana sowka dowladda iyo dagaalka ku dhiniga ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba usu madaxweynaha Biden iyo mar kale uusan xaqiijiyey madax banaanida, midnimada iyo weliba gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoona isu qiri iniya muhiimata xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Gudoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo George Conway iyo weliba si wadajir aan guddoomiyeena kulun bale eh. Ibraahim Cabdulla ayaa nin faahfaahaya qodobkaas.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waana isku duwaaga gargaarka bani'aadantinimo ee dalka Master George Conway iyo si wadajiraan shir gudoomiyey kulanka bille ee dhinacyada iyo ku gurufayeen xaaladda bani'aadantinimo ee teegan. Shirkan weyba iyo qayb ka hayay hay-ado OCHA, UNDP iyo FAO, kaasoo diiradda laga saaray in diyaargarowga abaaro lagu obso qabantiyo markaasi ka dhigi karaan qaybo ka mid ah ee bariga Afrika, waana ka jarta Soomaaliya meeliyo la isku weydiiyay sababo sheena karo fatahaado xilligan ka socda deegaano ka tirsan webiga Shabeelle, xilli markaasayti hanjarna roobab xooggan oo markaasayti ku qubadahay dalka Soomaaliya iyo buuro Itoobiya. Kulanka siyaasadda way ballanka hadalay warbixinta qiimeynta khasaaro ka dhaladay fatahaadooyin diirta sanadkii hore, xoojiyowka umuuro ka horseedowka lunsadowka gargaarka, wadaagowka iyo wadajir walanka qobodowka xogo umuuro bani'aadantinimada ee dalka, iyo sidii markaasayti la dardar gelin lahay mashruuca biyo xireennada Sabuun ee duleedka Jowhar, gaar ahaan qaybta mashruuca ka qosaya hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Kuli dhalinyare iyo weliba la kadilay deegaanka Buulo Mareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bashiir Maxamed Cabdulla ayaa nin faahfaahiye.
Degdeg wararkan waqooyaha gobolka Shabeelle Hoose iyo sheegay anta kurii dhalinyaro ee lakadeli deegaanka Buulomareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Falkan iyo waliba dhiyay xalay waqti waliba la sheegay inta kurii dhalinyaro ee laka goori deegaanka Buulomareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Kuriikan iyo waliba laka magacaabay Ismaaciil. Kuriikan dhalinyarada iyo waliba xalay waqti dambe hoyga ama guriga iska deganayo lakulobahay deegaanka Buulomareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Waliba la sheegay intuusa la sheegay jari maamulka deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose. Ilaa hata laamaha ammaanka ma ku hadalna falkaasi fooluhun xalay ka dhii deegaanka Buulmareer iyo gobolka Shabeelle Hoose ilaa hangowadeyna ma jirto. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Intaas landoor gudo ee warteel karlaadi ahayn landoorka banaanka warkaananka door koronama baa kumid ah Sacuudiga oo dhisahay isbahaysi ku shaqeeyow xal lama dowladoode.
Sacuudi Carabiya weliba isu dhisahay isbahaysi caalami ah ku shaqeeya helowka xal lama dowladood ee la kadeerow colaada Israa'iil iyo weliba Falastiin. Waliba saas Khamiisi sheegay wasiirka arrimaha banaanka ee Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo ku dhiniga hadalay shirka golo lindhonye ee Qaramada Midoobey ee New York. Isbahaysigu iyo weliba isu ka jara dalal dhowr eh oo Carab eh oo Muslimiin ah iyo weliba saaxiibo reer Yurub eh, sidii ka warantay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga, iyadoona markaasi linshaacin magacyada dalkaasi. Madaxa siyaasadda arrimaha banaanka ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa weliba isu sheegay inuu kulamadii inka horreeyay isu kudhii doono Riyaad iyo weliba Brussels. Kureed markii bilii Octobar 2028 isu qaraxay dagaalkii Gaza ee dhexeeya Israa'iil iyo weliba kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo maamulahaas Gaza. Sacuudi Carabiya ayaa weliba isxakii qorshihiisu Maraykanka sugadi oo ka saabsanayd inay boqortooyada iyo xiriir la weelata Israa'iil, si ay sheegaan lama il wareed oo xog ogaale. Horaantii sanadkan, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo weliba isu sheegay toddobaadkii hore inay boqortooyada iyo markaas aqoonsado doono Israa'iil, iyadoona liin halna dowladda Falastiin. Waliba si kulul isu cambaariyay dembiyada duulaanka Israa'iil ee kudhiniga ee shacabka Falastiin. Israa'iil iyo weliba Xamaas iyo weliba dagaal usan dhexeeyay tan iyo markiisu rag hubaysan oo ku tirsan kooxda Falastiiniyiinta ee kasugan marinka Gaza iyo weerarka qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, meelason iyo ka dileen 1200 oo qof, waaniyo ku qabsadeen ilaa 250 lahastiyaale. Israa'iil iyo weliba iyo ku jawaabtay weerar militari oo ka qaadaysa Gaza, kaasoona la kadilay in ku badan 41,500 oo Falastiiniyiin ah, Siday sheegeen maamulka caafimaadka ee Gaza. Israa'iil waliba dhiniga kale sheegtay inay sii wadi doonto ololayo xoogan ee kudhiniga ee kooxda Xisbullah ee Lubnaan, kureed ku dhowaad sanadii markaasi lamada dhiniya gantaale iska weydaarsadayeen xuduuda. Sidaas oo yeejarta haddana ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu waliba isu geeka isu sheegay in Israa'iil sii wadi doonto inay kuxaajooto hindiyaashii ka eedan amaba xabad roojin lalagala Xisbullah.
Hadalkaasi kooye kureed markii Washington iyo ku digtay in dagaalku isku sii daray ama kasii adkaado doono inay shacabka lamada dhiniya guriyo iyo hakana qadaan. Guud ahaan warkii hemineeda wartaal karlaadaysan kula dararta meelasan kagana caskawa siin saari waana siin dararsay injineer MK ya markaasi dhinin kamaradu caawiyay. Tan iyo warkoo dambe intii aan reedan kulmaana, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.